الدرس 25، العربية لغة القرآن. دخل أحمد مركز الملك الفيصل للدراسات الإسلامية بمدينة مراوي بالفلبين. وجد أحمد صديقه عمر في المكتبة يقرأ المصحف. أتم عمر القراءة وقال: صدق الله العظيم. أحمد: السلام عليكم يا عمر. عمر: وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد: أتعرف اللغة العربية يا عمر؟ عمر: نعم، أعرف اللغة العربية. أحمد: وأين تعلمتها يا عمر؟ عمر: تعلمتها في معهد اللغة العربية بجامعة أم القرى بمكة المكرمة. أحمد: كم عدد سنوات الدراسة بهذا المعهد؟ عمر: 3 سنوات. أحمد: متى تبدأ الدراسة في المعهد؟ عمر: تبدأ الدراسة في فصل الخريف من كل عام. أحمد: أريد أن ألتحق بالمعهد، فماذا أفعل يا عمر؟ عمر: أرسل طلبا إلى عميد المعهد. أحمد: أرجو أن تساعدني في كتابة الطلب. عمر: بكل سرور، هيا نكتب الطلب. Dalabkii ayay qorayaan. Intaas ayaynu soo macnaynaynaa xiwaarkaas dhex maray labadaas wiil ee midna la dhaho Axmed, midna la dhaho Cumar. Maanta casharkeenu waa darsigii 25aad. Ciwaanka darsiguna waxa weeye Alcarabiyatu luqat lqur'aan. Luqadda carabigu waa luqadii qur-aankeenu uu kusoo degay ayaa maanta ciwaankeenu uu yahay. Waaya, wada sheekaysigii labada nin dhex maray haddaan iska bilaabano, waxay noqonaysaa sida tan. Dakhala Axmedu, Axmed ninka la dhaho ayaa soo galay, markasalmaliki, boqorka xaruntiisii ayuu soo galay, markaskiisii iyo xaruntiisii ayuu soo galay. Waaya, almaliki in hoos dhiga ayay noqonaysaa, alfaysalina alif iyo laam lagu daro, saas ayaa ay noqonaysaa. Marka dakhala waxay noqonaysaa mataqaanay waa ficil, Axmedna waa faacilkii, markasna waa mafcuulkii, markas waa mudaaf, almaliki mudaaf bay noqonaysaa, alfaysalina waxay noqonaysaa cadfu bayaan. Waayahay, amaba bedel waxaa dhahdid ba. Lidaraasat alislaamiyana waa jaara majruur. Naxwo ahaan saasay noqonaysaa. Marka halkaa khalad yar baa ku jira oo naxwi ah. Kitaabkan waxaa qoray rag dakaatira ah oo waxa weeye badan, laakiinse dee khaladaad badan baa ku jira oo bini aadam waxa uu qoray khalad lagama waayo. Marka khalado kale oo aan aragnayna waa jireen oo aynu soo marnay oo laakiinse iska basiid ahaa oo naxwi ahaa. Kana akhdaadii unbuu ka mid yahay. Marka dhib ma lahaa, wax dhiba oo ay u keenayso kitaabka ma jirto. Waaya, dakhala Axmedu, Axmed baa soo galay, markas almaliki, boqorka xaruntiisii ayuu soo galay, alfaysali, boqorkii Boqor Faysal ahaa markaskiisii ayuu soo galay, kaasoo lidaraasaati alislaamiyati, markas kaasoo lagu barto waxa weeye waxbarashada islaamka, bimadiinati Marawiy, kaasoo ku yaalla magaalada Marawe oo bilphilibiini, waddanka Philibiin. Wajada Axmedu, Axmed ninka la dhaho wuxuu helay, sadiiqahu, saaxiibkiisa Cumara, Cumar ahaa ayuu helay, filmaktabati, maktabadda ayuu ka helay, yaqra'u lmusxafa, isagoo akhrinaya qur-aanka kariimka ah. Atama Cumaru, Cumar baa dhamaystiray, alqiraa'ata, akhrintii. Wa qaala, wuxuu yidhi: sadaqa Allaahu, Ilaahay baa weyn, alcadiimu, allihii weynaa. Sadaqa Allahu, Ilaahay baa run sheegay dheh, alcadiimu, allihii weynaa. Axmed baa wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina haato, yaa Cumar, Cumarow. Cumar baa wuxuu yidhi: wacalaykum, nabadgelyo korkiina, wacalaykum, korkiina ha ahaato, assalaamu, nabadgelyo, waraxmatullahi, iyo naxariista Alle, iyo wabarakaatuhu, barakooyinkiisu korkiina ha ahaato. Axmed wuxuu yidhi: atacrifu luqa alcarabiya? Luqadda carabiga ma taqaanaa, yaa Cumar, Cumarow? Cumar baa wuxuu yidhi: nacam, haa, acrifu luqa alcarabiya, luqadda carabiga waan aqaanaa. Axmed wuxuu yidhi: wa ayna tacallamtaha? Xaggee ka soo baratay, xaggee ka baratay, yaa Cumar, Cumarow, luqadda carabiga xaggee baad ka baratay? Cumar wuxuu yidhi: tacalamtuhaa, waxaan ka bartay, fii macadi luqa alcarabiya, macadka luqadda carabiga, bijaamicati Umulqura, jaamacadda Umulqura, kaasoo ku yaala bimakati almukarama, magaalada Maka ee karaamaysan. Axmed wuxuu yidhi: kam cadadu sanawaati addiraasati? Waa imisa sano sanadada waxbarashadu? Kam cadadu sanawaat, waa imisa sanadaha, addiraasati, waxbarashadu, bi hada almacad, macadka, macadkaas, macadkan Cumar wuxuu yidhi: 3 sanawaatin, waa 3 sano. Axmed wuxuu yidhi: mataa tabda'u diraasatu? Goorma ayay bilowmaysaa waxbarashadu? Fi lmachadi, macadka. Tabda, Cumar wuxuu yidhi, tabda, waxay bilowmaysaa, addiraasatu, waxbarashadu, fi fasli alkhariifi, xilliga waxa weeye dayrta. Waaya, fasli waa xilli, alkhariifna waa dayr. Min kulli caamin, sanad walba xilliga dayrta ayay bilaabataa amaba dayrta xilligeeda waxaad dhahdid. Axmed wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonaya, an altaxiqa, inaan soo galo ama abaan soo haleelo, aan kusoo biiro waxaad dhahdidba, bilmachadi, macadka. Famaada afcalu, maxaan sameeyaa, yaa Cumar, Cumarow? Cumar wuxuu yidhi: arsil, waxaad dirtaa, dalaban, codsi, ilaa camiidi macad, hormuudka macadka u dirso codsi amaba deanka waxaad dhahdidba. Axmed wuxuu yidhi: arjuu, waxaan rajaynaya, an tusaacidanii, inaad iiga kaalmaysid, fii kitaabati dalab, qorista codsiga. Cumar wuxuu yidhi bikulli suruurin, farxadda maanteed: hayaa, kaalay, naktubu dalaba, codsiga aan qornay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Codsigii waa kan. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Alle, arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista ee mu'miniinta u naxariista. Dalabu liltixaaq, gelidii dalabkeedii iyo codsigeedii kani weeye. Waaya, waa codsigii gelista lagu gelayay macadka. Codsigii sidanuu noqonaya: Sacaadatu doctor, mudane doctor, camiidu machadi luqa alcarabiya, ah hormuudka macadka luqadda Carabida, bijaamicati Umulqura, kaasoo ku yaala jaamacadda Umulqura, bimakati Mukarama. Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiina haato, waraxmatullaahi, naxariista Alle, iyo wabarakaatu, barakooyinkiisu. Ataqadamu, waxaan soo gudbisanayaa, bihada dalabi, dalabkan, raajiyan, aniga oo filaya, qubuuli, in la aqbalo, bilmachadi, macadka, kay atacalama, si aan uga barto, alluqata alcarabiya, luqadda Carabiga, wathaqaafata alislaamiya, thaqaafada Islaamka. Wa bayaanaati, macluumaadkayga iyo informationkayga iyo xogtayduna, hiya waa hiya kal aati, waa sida soo socota. Alismu, magacu muxuu yahay? Axmed Cabdallah, magacaygu waa Axmed Cabdallah. Aljinsiya, dhalashadayduna Philibini weeye. Alcumru, da'dayduna, 20 caaman, da'duna waa 20 sano. Addiyaana, diintuna Muslim weeye. Almu'ahilu diraasiyu, shahaadada aan wataana ee aan ehelka u ahayna waxaa weeye shahaada athanawiya caama alcaama, waa shahaado dugsi sare. Alcinwaan, meesha aan deganahayna, Alphilibiin, waa waddanka Philibiin. Madinatu Marawe, Madinatu Marawe City, Madinatu Marawe City, magaalada Marawe City loo yaqaano. Shaaric, wadaduna waxa weeye Markasu Almalik Faysal, waaya, jidka Malik Faysal, markaska Malik Faysal weeye. Waaya, manzilku, guriguna waa maxay? Raqam 3, waa lambar 3. Ataabiq, dabaquna, athani, waa ka labaad weeye. Wa ashkurukum, waa idinka mahad celinayaa, raajiyan, waan idin mahad celinayaa dhe, raajiyan, aniga oo filaya, annadara, in la fiiriyo, fi talabi, codsiga. Wallahu yarcaakum, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Muqadimuhu, ka soo gudbiyena, Axmed Cabdallah, waa wiilka la yihahdo Axmed Cabdallah. Inaa anagu jacalnaahu, waxaan ka yeelnay, qur'aanan, qur'aan, carabiyan, Carabiya, lacalakum tacqiluun, waxaad mudan tihiin inaad caqli yeelataan. Sadaqa Allahu alcadiim. Altadriib الثالث عشر, waa layliskii 13aad. Akmil kalmithaal, dhamaystir baa lagu yihi sida tusaalaha ka muuqata. Almithaal, tusaale waxa weeye, waxa meesha yaalla waa damiir, damaa'ir iyo ficil mudaaric. Damaa'irtu waa kuwan, damaa'irtu waa magacyaalada. Magacyaalada inoo yaalla waa kuwan. Waayahay, waa ana, aniga, naxnu, anaga, anta, adiga oo hal nina, anti, adiga oo hal waxa weeye gabar ah, antumaa, labadiinan oo ah laba nin, antumaa, labadiinan oo ah laba gabdhood, antum, idinka oo ah, antum, idinka oo ah, idinkoo ah rag fara badan, antunna, idinkoo ah gabdho waxa weeye fara badan, huwa, isaga oo ah mid maqan. Wuxuu halkan ka hilmaamay Oo ay ka tageen nimankii kitaabka alifay, dakaatiradii kitaabka alifay. Hiya ayay hilmaameen. Hiya oo ah hal gabar oo maqan, huma labadooda oo ah laba nin oo maqan, humaa labadooda oo ah laba gabdhood oo maqan, hum iyaga oo ah rag fara badan oo maqan, hunna iyaga oo ah dumar badan oo maqan ayay u taagan yihin. Waxaan waa wada magacuyaal. Waaya, waxaa kaloo inoo yaala halkan ficil mudaaric. Ficilka mudaaric ee uu inoo miithaaliyey waa yaktubu. Yaktubu baa waxaa la wada gelinayaa damaa'irtan ayaa la gelinayaa. Marka ficilka yaktubu ah wuu isbedbedelayaa. Ficilka kataba ah marka la geliyo damaa'irtan wuu isbedbedelayaa, oo iminka ana iyo naxnu isku si ma noqonayaan marka aan adeegsanayo aniga iyo marka aan annaga oo kooxa adeegsanayno. Iminka tusaale ahaan, ana aniga oo keliya, aktubu waan qorayaa bay noqonaysaa. Aniga oo keliya ayaa wax qoraya. Qorista bal u adeegso annaga. Naxnu annaga ayaa naktubu qoraynaa. Soo ma aragtid? Markii horena aktubay ahayd, imikana naktubu bay noqotay. Anta adiga oo ah hal gabar ayaa, adigoo ah hal nin dheh, ayaa taktubu qoraya. Anta adigoo ah hal nin ayaa taktubu qoraya. Anti adigoo ah hal gabar ayaa taktubiina qoraya. Antumaa labadiinan oo ah laba nin ayaa taktubaani qoraya. Antumaa labadiinan oo ah laba gabdhood ayaa taktubaani qoraya. Antum idinkoo ah waxa weeye niman fara badan ayaa taktubuuna qoraya. Antunna idinka oo ah dumar fara badan ayaa taktubna qoraya. Huwa isaga oo maqan ayaa yaktubu qoraya oo hal nina. Humaa halka waxay ka boodeen baan nidhi, hiya baa laga tegey. Marka waxay noqonaysaa hiya iyada oo maqan ayaa taktubu qoraysa ayay noqonaysaa. Humaa labadoodan oo maqan ayaa yaktubaani qoraya. Humaa labadoodan oo dumara, labadii hore rag bay ahaayeen. Humaa labadoodan oo dumara oo maqan ayaa taktubaani qoraya. Hum iyaga oo rag ah oo waxa weeye maqan ayaa yaktubuuna qoraya. Hunna iyaga oo maqan oo dumara ayaa yaktubna qoraya. Bal waaya, ficilka xiga anaa ka shaqaynaya. Saddexda dambena waxaa la rabaa inaa idinku ka shaqaysaan. Katabana waxaa inooga shaqeeyey mu'alifka, nimankii alifay kitaabka ayaa inooga shaqeeyey. Bal yajlisu haddaan isku dayo, ana aniga ayaa ajlisu fadhiisanaya. Naxnu annaga ayaa najlisu fadhiisanayna. Anta adiga ayaa tajlisu fadhiisanaya. Anti adiga ayaa oo gabara ayaa tajlisiini fadhiisanaya. Antuma labadiinan ayaa tajlisaani fadhiisanaya. Antumaa labadiinan ayaa tajlisaani fadhiisanaya. Isma bedeleyso, tan iyo tan waa isku mid. Gabadha iyo labada gabdhood iyo labada wiil waa isku si un bay noqonayaan. Tajlisaani bay labada noqonayaan. Antuma, antum idinka ayaa tajlisaani fadhiisanaya. Tajlisuuna dheh. Antum idinka ayaa tajlisuuna fadhiisanaya. Idinka oo fara badan ayaa fadhiisanaya. Okay, maxay noqonaysaa? Antunna idinka oo ah gabdho waxa weeye fara badan ayaa tajlisna fadhiisanaya. Huwa isaga oo ah hal nin maqan oo maqan ayaa yajlisu fadhiisanaya. Hiya baa iyana meesha ka maqan baan nidhi. Maxay noqonaysaa markaa iyana? Hiya iyada oo maqan ayaa tajlisu fadhiisanaysa. Huwa maxay noqonaysaa? Yajlisu, hiyana tajlisu. Humaa labadooda oo maqan ayaa Yajlisaani fadhiisanaya. Waa labo nin weeye. Humaa labadooda oo ah laba gabdhood oo maqan ayaa tajlisaani fadhiisanaya. Hum iyaga oo ah niman badan oo maqan ayaa yajlisuuna fadhiisanaya. Hunna iyaga oo maqan oo gabdho fara badana ayaa yajlisna fadhiisanaya. Saas ayay noqonayaan. Layliskan xiga ayaan gudbaynaa. Altadriib asaadis cashar waa layliskii 16aad. Xiwaar waa wada sheekaysi. Aldaalib alawal waa ardaygii koowaad. Kam faslan fi lcaam? Fasalan buu yidhi, waa faslan. Kam faslan fi lcaam? Imise xilli ayaa ku jira sanadka? Daalibkii wuxuu yidhi aalib fi lcaami, ardayga sanadka waxaa ku jira fi lcaami, sanadka waxaa ku jira arbacatu fusuul, afar xilli ayaa ku jira. Hiya waxa weeye ashitaau waa jiilaalka, waalkhariifu waa dayrta, waalsayfu waa xagaaga, waalrabiicu waa guga. Aaalibu ardaygii wuxuu yidhi wamataa, laba arday baa sheekaysanaya. Wamataa tabda'u diraasa? Goormo ayay bilowmaysaa waxbarashadu bilmachadi, macadka? Ardaygii kale wuxuu yidhi tabda'u diraasatu, waxay bilowmaysaa waxbarashadu bilmachadi, macadka, fii fasli alkhariifi, xilliga dayrta. Khariif waa dayr, faslina waa xilli. Aalib wuxuu yihi wakayfa iltaxaqta bilmachad? See ayaad ku gashay macadka? See ayaad ugu soo biirtay macadka? Qadamtu waxaan gudbistay dalaban codsi ilaa camiidi lmachadi, waxaan u gudbistay hormuudka macadka amaba dhiinka macadka waxa dhahdba. Aaalibu ardayga wuxuu yihi wama albayaanaat, maxay tahay macluumaadka amaba informationka amaba xogta allatii taasoo katabtaha aad qortay fi dalabi, codsiga aad ku qortay? Daalibkii wuxuu yihi katabtu waxaan qoray alisma magaca, waljinsiyata iyo dhalashada waddankaan u dhashay, walcumra iyo da'dayda, wadiyaanata iyo diinta aan haysto, walmu'ahal daraasiya iyo shahaadada aan haysto, uma alcinwaanu, kadibna waxaan qoray meesha aan deganahay. Adaalib ardaygi wuxuu yihi hal katabta anta dalaba, adiga miyaa qoray codsiga? Ardaygii wuxuu yihi laa maya, liannii anigu laa uxasinu alkitaabata, kuma fiicni qorista, biluqati alcarabiya, lagu qoro luqada carabiga kuma fiicni. Aalib wuxuu yihi waman aladii kataba laka adalab, yaa ku qoray codsiga? Waman aladii waa kuma ka kataba ku qoray laka adiga adalaba codsiga? Katabahu waxay qoray sidiiqi saaxiibkii Cumar, waxay qoray saaxiibkii Cumar. Wa ayna wajadta Cumar? Cumar xaggee ka heshay? Wajadtuhu waxaan ka helay fi markasi Lmalik Faysal, markaska xarunta Malik Faysal amaba markaska Malik Faysal lidaraasaat alislaamiyati, lagu barto waxbarashada islaamka. Aalib wuxuu yihi wa ayna tacallama Cumaru? Cumar xaggee buu ka bartay luqata alcarabiya, luqada carabiga? Daalibki wuxuu yidhi tacalamaha wuxuu ka bartay fi macadi luqa alcarabiya, macadka luqada carabiga, bijaamicati Um Alqura, ee jaamacadda Um Alqura. Ardaygi wuxuu yihi wa ayna jaamicatu Um Alqura? Xaggee bay ku taalaa jaamacadda Um Alqura? Ardaygii wuxuu yidhi jaamicatu Um Alqura fi madiinati Makata Almukarama, waxay ku taalaa magaalada Maka ee karaamaysan. Madiina waa magaalo. Fi madiinati magaalada Makata Almukarama, magaalada Maka ee karaamaysan. Adaalib ardaygii wuxuu yihi hal tacalamta shay-an, ma baratay wax oo min alluqati alcarabiyati, luqada carabiga ah, al'aana hadeerto? Nacam, ardaygii wuxuu yihi haa, wa ana anigu al'aana hadeerto atakalamu waan hadlayaa maca kala jirkaaga biluqa alcarabiya, luqada carabiga ayaan kula hadlayaa. Shukran, waad mahadsan tahay. Cafwan, iga raali noqo. Maanta casharkeenu intaas ku egyahay. Casharkan cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.